Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah goob fagaaro ah oo ay joogaan siyaasiyiin Xasan Sheikh uu ka mid yahay, ayaa nin abwaana oo aan islahaa xoogaa waa aqli badan yahay, dhinaca qabyaaladana aanan u malaynayn in qabyaaladiisu ay heerkaa gaarsiisan tahay, ayaa intuu mikrofoonka qabsaday wuxuu yidhi: "Xasan Shiiqow, hadda ka hor baad intaad madaxweyne inoo noqotay nooga tagtay dad aan u qalmin. Ma rabno qofka noocaasoo kale ah inaad xilka ku wareejiso, waxaan rabnaa inaad inoo joogto." Waayahay, hadalkaas marka la micneeyo waxaa bannaanka u soo baxaya: madaxweyne, ha noogu dhiibin xilka Daarood, Hawiyaan isla nahay, kursiga inoo hay. Isla kelmadda barfays ninkan abwaanka ah waxaan horay uga maqlnay wiil tiktokera oo Xasan Sheekh uu adeer u yahay. Haddii abwaankii iyo barfaysarkii iyo tiktokarkii ay noqdeen kuwo qabyaalad madaxweyne Xasan Sheekh inta garab istaago hadallada kala geynta shacabka ku dhawaaqaya, Xasan Sheekhna uu ku faraxsan yahay, natiijada dowladnimo ee Soomaaliya oo noo muuqan karta maxay tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi mug iyo miisaan leh. Maalintii Baydhabo Xasan Sheekh uu weeraray, uu Baydhabo qabsaday, ayuu dadka halkaa degan ee Digil Mirifle ku xadgudbay. Hadal aan wanaagsanayn ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkaa sharafta leh ku yidhi, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray isla hadalkiisii inuu maanta ku soo laabto. Haddaad ilowday, waa ku xasuusinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Reer Digil iyo Mirifle waxay yaqaanaan sida loogu niikiyo Xasan Sheekh ama sida loo niikiyo oo siyaasiga loogu niikiyo. Annagase Galmudugaan ka soo jeednaa, khaasatan Habar Gidir, annagu ma naqaano niikada, si loo niikiyana ma naqaano. Waxaan nahay reer niika aan loogu iman, wuxoodana maalin cad bannaanka ka qaata. Hadal aadan hubin haddaad bannaanka la timaado waa ceeb inteeda leeg." Waxaan maanta soo qaadan doonaa hadalkaasi Digil Mirifle aan u qalmin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey u yiri iyo reerka uu ammaanay uu isaga ka dhashay. Bal hadduu ku jiro qof niikada yaqaana oo aan dhihi karno Cabdiraxmaanow, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, reerkaaga niikada waa yaqaanaan, Digil Miriflaad u gaftay. Marka reer niikada yaqaana adoo ka dhashay inaad Digil Mirifle ku xadgudubto waa kugu ceeb, inaan dhahnana waan doonaya. Labada muuqaalna waan idiin shidi doonaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka isaga ku familka ah oo u niikinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cajiib. Hortaada waxaan keenayaa gaari basa oo aad ku qasban tahay markaad Muqdisho tagto in garoonka lagaaga soo qaado, garoonkana lagugu geliyo. Gaarigaasi baska ah qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, khaasatan labada marwo ee madaxweynuhu qabo mid ka mida. Maxaa kaabi'i lahaa gaarigaasi xitaa hadduu maanta naashnaashsan yahay, wanaagsan yahay? Waa gaari qurmay oo markuu waddada marayo qiiqa ka baxaya aad yaabayso. Waana qandaraaska qof kastoo Muqdisho garoonka ka dega baska lagu qaado waayo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Reerkan waxay qaataan halkee bay geeyaan? Dalkii kama muuqato. Adeegga ay shacabka u qabanayaan kuma muujiyaan. War lacagtan halkee geeyaan? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu heefan. Waayahay, haddii aad ku cusubtaa mar kale waxaan kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe ii saarto. Qodobada barnaamijka intaanan u gudagelin, xalay Jowhar waxaa ka dhacay bandhig daaha looga rogayay madaxtooyada cusub ee maamulka Hirshabelle. Aad ayaa loo ammaanay Xasan Sheekh. Waxaa lagu ammaanay inuu yahay nin dalka xoreeyey, Shabaab la dagaalamay. Magaca dal xoreeye iyo ammaan xad dhaaf ah ayaa xalay Jowhar lagu siiyey.
Ka warrama magaalada lagu xafladaynayo, afartan dhinac Shabaabaa ka haysta. Bal Ilaah idinku dhaariyey, si fiican hadalkaygu dhegeyso. Ma og tahay dhismaha madaxtooyada ee xarigga laga jaray, markii la dhisayey dhagxaanta waxaa laga doonayay dhinaca Shabaabka uu haysto? Waxaa argagixisada loo sheegayay dad shacaba inay dhagxaantan ay leeyihiin, canshuurna ay iska bixinayaan, kadibna saasaa looga soo gudbin jiray dhagxaanta lagu dhisay madaxtooyada. Argagixisaduna ma aynan ogeyn in dhagxaantaa iyo dhismahaasi madaxtooyada Hirshabeelle lagu dhisay. Khiyaanadaasaa horta sarta lagu dhisay. Cali Guudlaawna ma ogolayn iyadoo sarta aan la dhammaystirin inay Shabaabku ogaadaan, waana sababta loo qariyey oo aan aragnay oo keliya iyadoo la xafladaynayo. Dadka intooda badan xitaa lama socdaan dhismayaashaasi goorta la dhisay. Cabsi Shabaab laga qabo ayaa loo qarinayay. Waxaan la yaabay marka dadka faanaya oo xaflad heeraaraysan oo dhinac kastaba cadowgu ka taagan yahay intay dhexda ka istaageen ummadda u hanjabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta mucaaradku Jawhar uga soo hanjabay. Wuxuu sheegay inaan laga aqbali doonin, gacan bira lagu qaban doono cid kastoo ka aragti duwan. Laakiin meeshuu ka qudbeeyey afartan dhinac Shabaaba ka joogo, dal xoreeyana waa la leeyahay. Wallahi kama gardarni, wallahi uma gafayo, laakiin waxaa iswaafajisaa magaaladii xalay lagu damaashaaday dhinac kasta Shabaabaa ka haysta, magaaladii xalay faanka iyo barabagandada iyo qubxiga ummadda looga soo gudbinayay oo dadka lagu kala geynayay oo dowladnimada lagu dhaawacayay, dhinac kasta Shabaabaa ka haysta. Magaalo dhagaxa lagu dhisayo dhismayaasha Al-Shabaab marka lasoo dhex marinayo been lagu soo gudbiyo, canshuur laga bixiyo, ayaa waxaa lagu leeyahay dowladnimada hadday toostay, Madaxweyne Xasan Sheekhu ha naga tegin, madaxweynuhu ha naga tegin. Dadka madaxweynuhu ha naga tegin leh cadowga dhinac kastuu ka haystaa. Dad kale ha naga tegin madaxweynuhu waa dad kilomitirka ay u dhaqaaqi karaan ay aad 100% u yar tahay. Dhowr mar taageerayaasha Xasan Sheekh waxaad ku maqashaan iyagoo Axmed Madoobe ama qabiilkuu madaxweynaha ka soo jeedo, iyagoo Axmed Madoobe ku eedeynaya inuu joogo kilomitro kooban. Xitaa Xasan Sheekhaa ka mid ah wuxuu mar kastaba Kismaayo noogu micneeyaa inay tahay meel kooban, inaynan ahayn meel ballaaran, Axmed Madoobena uu meeshaasi naqnaqo. Xalay ninkii uu la joogay Cali Guudlaawe halkuu ka taliyaa? Halkuu ka taliyaa? Gaari adoo mas-uula ama ciidan dowladeeda intaad gaari qaadato ma dhex mari kartid. Markaad Jawhar u socoto argagixisaa ka sugaysa. Marka waay Axmed Madoobe wax looga sheegayaa ayadoo loo xafladaynayo nin Jowhar ku go'doonsan? Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Marka Xasan Sheekh xalay faankii iyo heesihii meesha lagu tumayay, ogaada afartan dhinac Shabaabaa ka jooga. Madaxweyne intaad ka dhimata hanaga tegin, madaxweyne weligaa noo joog. Argagixisana dhinac kastay ka joogtaa. Waa laga yaabaa in qabiilku xoogaa uu ku xanuujinayo oo aad jeclaa lahayd inaan xaqa ka gambado anigoo qabyaalad eegaya, laakiin maya, aqoontayda damiirtayda isiin mayso inaan xaqa iyo wixii runa aan qabyaalad ku qorin. Waxay Soomaali u baahan tahay waxa weeye ka run sheegista xaqiiqda waay, dhab ahaashaha waay. Waayahay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi aan qadariyo, waa xildhibaan golaha shacabka ka mid a. Meel fagaaraa ayuu ka sheegay maalintii Baydhaba Xasan Sheekh qabsanayay, dadka deegaankaasi ayuu dhammaantood isku mid ka dhigay. Sida qofka bini'aadanka farihiisa u sinayn ayay dadkana u kala duwan yihiin. Gef iyo meel ka dhac bay ku ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu reerka Digil Mirifle ku tilmaamo inay yihiin reer yaqaana sida loo niikiyo. Aad baan uga xumahay. Waxaa loola jeedaa siyaasiyiinta ayay siday rabaan dee u sameeyaan, u niikiyaan ama u nacamleeyaan, ama mar walbaba ay wax walba ay ka aqbalaan oo dad dee niikada yaqaan uu ku tilmaamay. Isagana waa is ammaanay, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan ka soo jeedaa Galmudug, anoo Galmudug ka soo jeedana sida loo niikiya ma aqaano, khaasatan beesha Habargidir." Hadalkaas waa ka falceliyeen Digil Mirifle. Aniguna sababtaan maanta usoo qaadanaya ma taqaanaa? Sababtaan maanta usoo qaadanaya ma taqaanaa? Ninka abwaanka ah oo aan idiin sheegay wuxuu ku qabiil yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa abwaankee?
Abwaanka yiri intuu isqarin waayey, madaxweyne, hadda ka hor baad qalad naga gashayo, ninaanan u qalmin iyo dad aan u qalmin baa kursiga uga tagtay 2017, madaxweynow ha nooga tegin dadka noocaas oo kale ah. Muxuu ula jeedaa? Waa qabyaalad. Wuxuu u niikinayana waa Xasan Sheekh Maxamed. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Abwaanguura miyuunan adiga qaraabo kula ahayn? Abwaanguura miyuusan ahayn kii xalay ka niikinaya magaalada Jowhar? Sowtaadna tiri annagu Galmudug baan nahay, annagu Habargedir baanu nahay, sida loo niikiyo ma naqaano, ee Digil Mirifle ayaa yaqaana sida loo niikiyo. Bal Abwaanguura wuxuu ku hadlay oo ummaddana aan rabo bal inaad ila aragtaan, nin dhanoo abwaana oo qabyaalad meesha ay ka gaadhay uu leeyahay madaxweynow, bal hadalkaas aad u dhegeyso, madaxweynow, shalay dadka aad nooga tagtay dalka calaashan Daarooda u dhiibay, soo maaha, 2017 ama looga adkaaday 2017. Marka wuxuu leeyahay Daarood ha nooga dhiibin kursiga, noo joog. Laakiin laba ujeeddaan warbixintan ka leeyahay. Ujeeddada waa jawaabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaan ka qaldanahay waa ii sheegi kartaan. Ujeeddada labaadna aqli xumada Abwaanguure ayaan ku kala ogaanaynaa. Bal arag siduu u hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadibna muuqaal dhinaciisa waxaa ka shidmi doonaa muuqaalka Abwaanguure oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qabiila oo Xasan Sheekh u niikinaya.
Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiinay ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xasan Sheekh waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna.
Waxaan lala arkayn baa isaga uun u muuqda. Mudane madaxweyne, dadka aad xakuntaa ee Soomaaliyeed waa dad aad inta badan aan gara karin halka aad u waddo iyo hoggaankaaga iyo meeshaad u socoto. Waxaan kaa codsanaynaa sida kalkii hore ul mugdiya inaadan noo tuurin oo aadan dalkeenna u dhiibin cid aan qaadi karin mas'uuliyaddiisa. Intaasaan kaa codsanaynaa. Dalkeenna adigoon meel ku ogaan, haddii Alla kuurey ama beel caalam ha qayliso ama qolo kale ha qaylise, haddii ha nooga tegin meel cidlaa oo aan sugnayn oo aadan hubin, ha nooga tegin.
Waa nin dhanoo abwaana, waa nin dhanoo meel taaganoo gar iyo gafuur le waayo. War miyaynan dalkan ummadda Soomaaliyeed oonan u dhaxayn? Waa maxay dadka isku wada aqliga ah? Waxaan ogeyn wiil TikToker oo Xasan Sheekh intuu dhinac fadhiistay dhahay, madaxweyne, kursiga noohay, weligaa noo joog, xinaga tegi. Ma abwaankii dhammaa ee Abwaanguura oon islahaa maskax iyo aqliyaa loogu tegayaa, ma Jawhar ayuu sidaa uga niikiyey? Inna lillahi wa wallahi waa la jabay, wallahi waa la jabay. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Sideedaba qofku inuu leeyahay damiir iyo dadnimaa jirta, waxyaabaha qaarna uu ka xishoodo. Qof dhanoo weyn adoo ah inta bannaanka soo istaagta, madaxweyne noo joog, madaxweyne, kuwa aad shalay nooga tagta ha nooga tegin, ceeb ayay Abwaanguure ku tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay, Digil Mirifle waxaa tiri sida loo niikiyo yaqaanaan, annagu sama naqaano sida loo niikiyo. Abwaanguure miyuusan ina adeerka ahayn? Calaashaan sida loo niikiyo waa taqaanaan, soo maha? Weligaa markaa siyaasi tahay, hadalka aad sheegayso waa la hubiyaa. Waxaa laga yaabaa isla hadalkaas inuu adiga kugu soo laabto, berritana aad garan weydo qaab aad uga jawaabto. Siyaasi Xasan Sheekh la shaqeeya oo ka niika badan Axmed Macalin Fiqi ma jiro. Nacamley heer wuxuu gaaray kelmaddii Xasan Sheekh laga sheego intuusan madaxweynuhu maqal ayuu jawaab ka bixinaya. Waxaad arkaysaa isagoo dhex ordaya isboortigii, waxaad arkaysaa wasaaraddii arrimaha gudaha isagoo dhex ordaya, wasaaradda warfaafintaad arkaysaa isagoo dhex ordaya, wasiirka gaashaandhigga. Intaasoo dhan baaba Xasan Sheekhaan qancinaya, baaba Xasan Sheekhaan qancinaya. War Axmed Macalin Fiqi nin ka daran oo Xasan Sheekh u niikiya wallahi inuusan jirin. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Dadka Digil Mirifle waa dad aad u sharaf leh, waa ku jiraan dad Xasan Sheekh u niikiya, waana ku jiraan dad nadiif ah, sida adigoo nadiifa iyo Axmed Macalin Fiqiba aad qaraabo u tihiin. Adigu nin nadiif oo ogolayn inuu Xasan Sheekh u niikiyo ayaa tahay. Abwaanguurana waa in adeerka, wuxuu diyaar u yahay inuu Xasan Sheekh u niikiyo. Axmed Macalin Fiqina waa in adeerka. Marka hubsiino waa muhiim mar haddaad tahay nin hogaamiye ah oo jecel dalkan inuu hoggaan ka qabto. Hadda ka hor xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu haystay arrinta badda, baddiyu gatala lahaa, ayaa taageerayaashiisu waxay isku dayeen inay dhaqaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "War waa been, war badow gata ma jirto." Maalinta ku xigtay intuu mikrafoon qabsaday, haddaad ilowdaan ku xasuusinayaaye, Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye waxay booqatay qabriga Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee gobolka Gedo ku yaal. Qabriga markay tagtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu iska soo jiray: "Bal arag, qof dhanoo xildhibaana ayaa waxay booqanaysaa keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, maxaa u geey? Waa madaxweyne dalka soo maray, xushmad iyo karaamuu mudan yahay, mas-uul siyaasiyaad tahay, madaxweyne inaad noqotaa rabtaa, qabriga Maxamed Siyaad Barre waa kaaga jiri laaya." Dharbaaxooyinka ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba uu mustaqbalkiisa siyaasadda u lumiyo waa fudayd iyo degdeg waay, waa ceeb inteeda leeg. Waayahay, bas qandaraasa oo aan la ogolayn, haddaad garoonka diyaaradaha u socoto baskaasaa lagu saaraya. Waa Muqdisho. Haddaad ka soo degto garoonka waxaa ku qasban tahay baskaas inaad raacdo. Baskuna waa bas dhintay oo markuu magaalada marayo qiiqa ka baxaya aad yaabayso. Mid ka mid a xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. War hantida shacabka laga dhaco, qandaraaska garoonka diyaaradaha ma waxaa lagu samayn waaya halka bas ee faa'iidada laga sugo? Reerka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kala yaabay lacagta soo gasho dalna kuma bixiyaan, adeegga ay shacabka u qabanayaanna kuma bixiyaan. War lacagtaas halkee bay aadaa? Goormay cunayaan lacagtan faraha badan oo la kaydinayo? Goormay cunayaan? Odaga waa dhowr iyo 70 jir, Ilaahay baa nafta haya, laakiin waqtigiisu dee waa iska sii socdaa. Goormuu cunayaa lacagta uu ummadda maanta uu ka qaadayo? Allow saal abuuraha. Guddoomiyaha baarlamanka wuxuu noqday, waa guddoomiyihii baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday, laakiin Xasan Sheekh uu leeyahay weli muddaxileed ma dhammaan. Aadan Madoobe wuxuu noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Hadda xilka guddoomiyaha baarlamanka ayaa la rabaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qof usoo qorshayso. Waa la isku haystaa marka, ma hebelaan ka dhignaa, ma hebelaan ka dhignaa? War mandatekii golaha baarlamanka waa dhammaaday, maxaa waqti la isaga luminaya? Qofka maanta guddoomiye baarlamaan noqdo wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekha madaxweynaha. Doorashadaasna waxay la mid noqonaysaa. Dadkan waa xilgaarsiin. Ra'iisul wasaaruhu waqtigiisu waa dhammaaday, madaxweynuhu waa dhammaaday, baarlaman waqtigiisu waa dhammaaday. Xilgaarsiin waaye. Doorashadeedana qiimo ay leedahay ama ay ku fadhida ma jirto. Wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha dalka ka jira, daqiiqad walba YouTube-kan ayaad kala socon kartaa. Nabadgelyo.